The Norwegian government is taking babies away from their mothers. This is Maria Ibrahim, and she's been suffering for 15 years. She's been fighting this case for all of those years, and she won twice in the European Court of Human Rights. Maria has been arrested twice just because she's been trying to contact her beloved child. Her mobile phone was taken away from her because she went on TikTok and spoke about her case. They changed her child's name. They changed his culture. They even changed his religion. His name was Muhammad. And the woman that took this child is a top official in the Norwegian police. We need to raise awareness. We need to raise awareness because these type of things, this type of oppression and injustice should not be taking place.
Laakiin wuxuu u doodayaa gabadheena, saan filayo waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa hadaladiis ka mid ahaa inuu dhahay booliska dalka Norway mise dowladda dalka Norway ayaa waxay qaadatay wiil, islamarkaana gabar la Maria ee dhashay. Wiilkii wuxuu yidhi waxaa laga bedelay magaciisii, dhaqankiisii iyo sidoo kale diintiisii. Waxaa kaloo uu sheegay in gabadha laba mar la xiray, hase aan haddana teleefon laba xaba laga qaatay. Sababaha loo qaatana ay ahayd inay doonayso inay wiilkii la xiriirtay, ina sidoo kale ay TikTok kusoo gudbiso cabashada islamarkaana ay qabto, maadaama wiilkeeda aada u jeceshahay. Waxaa marka la rabaa qof kasta oo luuqada Ingiliishka garanayo iyo qof kasta oo maanta celebrity, qof kasta oo maanta qoraa ah, qof kasta oo maanta social influencer, qof kasta maanta la garanayo, waxaa uu ku qasban yahay in gabadhan walaasheen ah ee Maria aan taageerno. Maariyo dadna banaanbax bay ku taageerayaan, waa dadka la joogo iyo meelahaas markaan la dooni in banaanbaxdu ka dhaco, dadka ayago aad ba umahadsan yihiin. Laakiinse annaga kale Soomaali ahaan maxaa nagala rabaa? YouTuberka inuu qayliyo uu ka hadla arrinta Maria, sidoo kale TikTokerka inuu qayliyo, Facebookerka inuu qayliyo, oo kulligeen micnaha aan ka hadalnaa gabadha ayada dhibaatada haysato. Micnaha waxay ka caawinaysaa markii Maria la qoro, haddii qof Maria YouTube ku qoro kale, in information islamarkaana Maria la ogaan karo. Maria waa la dulmay, inay dulman tahayna cid kasta og. Bal daawada sawiro adigoo waxaa laga yaabaa inaa hooyo tahay mise inaa aabo tahay baa laga yaabaa. Waalidka adoo ah, adoo waalid aan dhehe, ilmahaada lagaa qaatay oo meel aadan ku ogeyn, Maxamed oo la baxdo, wiil Islaam kuu ahaa, haddii magaca laga bedelay ka warrama, diinta laga bedela, meel aadan ku sheegi karin maanta inuu khaniis yahay oo laga dhigay ina kale haddaada gelgelinayna ka warrama, cidda kaa qaad haddii aadan garanayna ka warrama, dadka maanta uu nal nool yahay haddii aadan garanayna ka warrama, inuu dulman yahay, discrimination waxaa yidhahda midabkoor in lagu rida, maxaa intaa dhan maxaa kala socotaa, ma ogaan kartid. So marka waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Waxaa marka aan rabnaa bisha labaasaan filayo banaanbax baa dalka Norway ka dhici rabaa insha Allah. Banaanbaxaas haddii aad ku sugan tahay Norway, waxaan kaa codsanayaa inaad ka qayb qaadato oo Maria wiilkeeda siday ku heleen inaa albaabkaas u qarcan aad ay qurux badan tahay. Maria waa gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah, waa gabar dulman. Maria kelix ma ahana, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ilmo laga haysto inaan garab istaagnaa. Yaa u maqan? Annaga u maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga soo tago, Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta kuwiina ismarkaan ilmaha ay ka maqan yihiino. Markaa Ilaahay tala saarataan, Ilaahay aad raali gelisaan, salaadaha aad tukataan, aad si fiican u cibaadaystaan oo Ilaahay cilaaqaad aad la yeelataan, wax kasta way idiin tuusayaan. Laakiinse kalaa baan aadayaa, TikTok aan dhaqan xumo kusoo gudbinayaa. Gabadha markii ilmaheeda la qaato maxay sameyni? Sida Maari aad adeegeeda ma yeelanayso, lawyer ma qabsanayso, hardwork ma samaynayso, dadaal ma samaynayso. Maxay sameyni? Xoogaha waxaa ku dhici stressera ku dhici, waxaa weeyaan gabadhii way iswaalaysaa, ayadoo qaawan bay TikTok imaanaysaa. Gaaladana waxaas waa waxay raambo. Marka aad iska waasho, isqaawiso oo cawrada banaanka aa keento, waxaa lagu sunti inaa waalan tahay. Hiblaayo waxa cuniga oo soo qaadanay way waalan tahay, kiis kale adaa isgelinaysaa. Laakiin waxaa lagaa doonaya inaad noqoto qof very brave ah oo aada u geysta inaad noqotaa lagaa doonaya. Markaa noqoto oo ogaado inaad tahay qof aada u adag, waxaa dhacaysaa in micnaha ilmahaada lagu siiyo islamarkaa lagu raali geliyo.
Maria kiiskeeda haddii aad soo akhrisay kolley, haddaad inaad Chrome meelaha aad gasho mise Opera wax dhan haddaad gasho oo Maria aad qorto, information oo dhan waa arkaysaa in had kahor lawyer ay qabsatay, ay ku guuleysatay, xitaa lacag magdhow in la siiyey. Wiilna lama siinin, lacag magdhow lama siinin. Micnaha balaankaas markuu soo xirmay oo laay ilmada ku guuleysatay, kiiska waa la laabay, because dowladda waa ka ayna badan tahay. Waxaa midda kale haysto ilmaha yar ismarkaana Maariya, dowladda Norway ma ahane, kiniisad baa haysataa. Oo maxaa loo siin waaya? Sababta waxa weeyaan cunuga diinta laga bedeliyo, kiis kale noqonaysaa. Hadda Maariyo haddii cunugeeda ay hesho, insha Allah waxaan aaminsan inay heli doonto. Marka ay hesho, kiiska weynaan doonaa oo waxay imaan doontaa maxay tahay sababta wiilka magaca looga bedelay. Waxay imaan doontaa maxay tahay sababta wiilka gaal looga dhigay. Inkastoo reerka uu la noolaa ay gaalo ahaayeen oo dhaqankooda laga inuu iska qaatay oo naftooda saas ku doodi karan, laakiin waa kiis iska daba imaan karo. Maanta waxaan ku doodaynaa Maariya ilmaheeda baa la qaatay oo 15 sana micnaha ka maqnaaba maanta ku doodana, laakiin beri markaan helno cunugaas waxaan ku doodi doonaa sideebaa wiilkan magaca looga bedelay, sideebaa wiilkani looga bedelay diinta, waalidkii sideebaa magacooda loo bedelay. Sidaasaan ku doodi doonaa insha Allah hadduu ibini karaa la noqdo. Waxaan rabaa marka in arrintaa ayada ah aan dee hal meel uga soo wada joogsano, dad walaala oo isjecel inaan noqona aada u qurux badan. Arrinta qabiiliga ah iyo qabyaalada qurunka meesheeda leedahay waan u imaan doonaa. Bal Soomaali waa ku leenahaye, qabyaalad nagama dhamaatee, laakiin bal kiiskan Soomaali ahaan baan ku galnaye, Soomaali ahaan aan kusoo gabageyno. Markaa intaan geyno kadib qabiiladaas ka soo laabano. Aynow Soomaaliya qabiil, Soomaaliya qabiil waxaa weeyaan madaxdeen dadka ugu sarreysay ayaa maanta qabiilka buuxaa, mid kasta gobolku ka imaada u doodaya. Siyaasadeena dhanay Soomaaliya 4.5 ah qabiil aba. Marka qabiilka Norway in laga dhamaado xaalana ka tahay, waa loogu talagalay Soomaaliya inuusan qabiil ka dhamaanin. Waxaa weeyaan oo wax intii laga fikiray la dhahay dadka Soomaalida way aqli badan yihiin, waa dad wax barteen, intee baan geli karnaa? Waxaan geli karnaa qabiil. Maanta qof kasta oo aad aragta, shan nin hadday isla socdaan mise hadday shan gabdhood isla socdaan, gabar kasta qabiilkeeda adoo magaceeda weydinin baa qabiilkeeda ogaanaysaa, because calamo yiris bay kulligood inta ku wataan. Haddaa micnaha Ogaadeynta calanka Ogaadeenka wadataa, haddaa Dhulbahantata Darwiish aata calankii wadataa, haddaa Majeerteynta boqortooyada calankii wadataa, haddii Habar Gidiri, Abgaali, dhimaan dadka aad tahayne calankii baa wadataa. Haye, qof kasta markuu saa kala soo baxo already qofkan haye waaye, qofkan Galmudug kasoo jeeda, heblow sidan waaye, kan micnaha dowladdeegaanka Soomaliya kasoo jeeda, kan Isaaq waaye, kan Soomaalida intii la fikiray baa budget noocaasa loo soo saaray. Marka qabiilka nagama dhamaanaye, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeeda dulman Soomaali ahaan aan ku taageerno, Soomaali ahaan aan ku garab galno, aan ku garab galno. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaasay in la wadaago. Intaasaan kusoo gowgeyna. Waxaan ka codsana haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo jirto, ka mid noqoto kuwanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.